Marka dowlad Soomaaliyeedna saa uma shaqeyso, institution qaranna saa uma shaqeeyo. Kala aragti duwanaanshaha waa mawduuc, laakiin.
Fahad Yaasiin oo kashifay qorshe xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib jabkii dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale heshiiskii badda ee Itoobiya. Wasiir Fiqi oo qiray in Itoobiya ay dooneyso badda iyo dhulka Soomaaliya. Xogta kulamada ka socda Addis Ababa iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka Liyu Boolis oo xasuuq ka geystay dagaalkii Dawacaley. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa kashifay qorshe xumada Madaxweyne Xasan Sheekh kadib jabkii dagaalkii Jubbaland iyo heshiiskii badda ee Itoobiya. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo sheegay inay ku fashilmeen dhammaan jihooyinka siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Fahad Yaasiin wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan dalka u jihayn dhaba sax ah oo dowladnimada Soomaaliya ay ku taabaqaadi karto. Waxa uu ku eedeeyey qorshe xumada iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay ee heshiiskii Itoobiya lala gaaray iyo jabkii ciidanka ee soo gaaray. Sidoo kale xogaha waxay sheegayaan in ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 80% ku fashilantay siyaasadda dibadda iyo arrimaha diblomaasiyadda. Fahad Yaasiin ayaa sheegay inay qasab tahay in la helo kaadiriin diblomaasiyadeed oo si weyn ugala taliya madaxweynaha heshiisyada caalamiga ah ee uu gelayo iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha ku qotoma diblomaasiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Taliya Fahad Yaasiin ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu joojiyo keligii duulnimada siyaasadeed iyo fikirka keligii uu isku soo koobay, taladana dhexda uu dhigo sida hadalka uu dhigay. Waxay u muuqataa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu si weyn uga marool dilaacay fashilkii iyo fadeexaddii ciidanka soo gaartay, kuna qasabtay inay ka tallaabaan xuduudaha dalkeenna, iyo sidoo kale in aysan jirin ilaa iyo hadda cid wax iska weydiisay dhibaatooyinka ciidanka loo geystay. In ciidankii xoogga dalka uu dal shisheeye iska dhiibay oo uu jab intaasi lee ku dhacay, misna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aysan qaadin tallaabo isla xisaabtan ah oo ay ula falgaleen sidii dhacdo caadi ah, waa mahadho taariikhda ku hari doonta, ayuu yidhi. Geesiyaasha qaranka waxay u baahan yihiin garab iyo sidoo kale in loo muujiyo in wadaniyad iyo daljacayl lagu abuuro. Askartii la geeyey Raskamboni waxaa isugu darsamay, ayuu yidhi, dayac nololeed, saanad yaraan iyo caqiido hooseyn ah, taasoo qasabtay inay jabaan. Maruu ka hadlayay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu sheegay in ay ku jiraan arrimo midmido badan uu ku jiro, qasabna ay tahay in la muujiyo. Dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskan wuxuu ku noqon doonaa filan waa, waxayse sugayaan dhaqangelintiisa iyo wadahadallada soo socda ee nooca gaarista badda ee Itoobiya ay doonayso. Ereyada la xiriira gaarista badda waa kuwa u baahan la tashiyo sharci iyo taxadar dheeraad ah, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuusan ku fududaan kuna degdegin in Itoobiya si degdeg ay kusoo gaarto marin biyoodka badda cas ee Baabulmandab iyo in ay toos ula falgalaan hay-adaha shisheeye, taasoo uu sheegay inaysan ka marnayn shisheeye damaca Itoobiya ee badda ay ku raadinayso oo hadda u muuqda inuu hirgelayo. Dhankiisa Wasiir Fiqi ayaa qiray in Itoobiya ay doonayso badda iyo dhulka Soomaaliyeed, waxaana markii ugu horreysay shacab Xasan uu sheegay halka Itoobiya badda ay ka helayso iyo halka ay la siin doono, taasoo mar kale muujinaysa in dowladdu ay ku fududaanayso Itoobiya in bad la siiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa war cusub ka soo saaray damaca Itoobiya ay doonayso inay ku gaarto badda cas. Fiqi ayaa sidoo kale ka hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya uga yaala damaca Itoobiya, wuxuuna caddeeyey in Itoobiya loo ogolaa aan loo ogolaan marin ay ku gaarayso biyaha Soomaaliya. Waxaan si cad u beeninaynaa sheegashada ah in Itoobiya loo ogolaaday inay gasho badda cas. Sheegashooyinkan aan sal iyo raadka lahayn ayaa ka maqan wax aasaas ah, ayuu yidhi. Qoraalka Wasiir Fiqi ayaa intaasi kusii daray, Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanideeda iyo xaqiijinta hufnaanta arrimaha qaranka. Qoraalkan Wasiir Fiqi uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray Eritrea kadib markii uu soo yeeray war sheegaya in Eritrea ka carootay heshiiskii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in ay Soomaaliya kala xaajoon doonto dowladihii ay iskaashiga la gashay ee Masar iyo Eritrea.
Sida ugu habboon ee ay Itoobiya kusoo gaari karto badda Soomaaliya, taasoo mar kale wejigabax weyn iyo foolxumo dhex xisaajisay dowladnimadeena Soomaaliya, xilli ay u muuqato in xaalad kale oo halis ah dalku lagu halasii gelayo. Wararkii ugu dambeeyey kulamo ka socda Addis Ababa ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu aysan qorshe istaraatiijiyadeed iyo qarannimo aysan la tegin Addis Ababa, balse damac gaar ah iyo in xabashidu ay ku taageeraan duminta dowlad goboleedyada oo keliya ayay la tageen Addis Ababa. Waxaana hadda lasoo warinayaa in kaadiriin diblomaasiyadeed oo ad adag ay qabteen Soomaaliya, islamarkaana mowqifkooda si cad loogu caddeeyey in aysan Soomaaliya dooneynin nabad inay ka dhacdo, taasoo ka dhigan xabashidu ay markasta ku andacoonayaan faragelin qaawan oo ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay u muuqdaan inay wiiqayaan qarannimadeennii, dowladnimadeennii, sharafkeennii iyo qiyamkii Soomaaliya. Addis Ababa waxaa weli ka soconaya kulamada u dhexeeya wufuudda Soomaalida iyo Itoobiya oo heer wasiir ah. Wadahadalladan ayaa waxaa yeeshay dhowaan wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah Cali Balcad oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ah iyo dhigiisa wasiiru dowlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Ambassador Misganu Erege, oo ay ka wada hadleen arrimaha labada wadan. Kulanka ayaa looga hadlay siyaanbaqaadidda heshiiskii Ankara iyo sida ay labada dowladood u xoojin lahaayeen xiriirkooda. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in la isku raacay arrimo ay ka mid yihiin ilaalinta madaxbannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa si kooban uga hadashay dagaalka Dawacaley iyo xasuuq ciidanka Liyu Boolis ay ka geysteen halkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag u cambaareysay weerarkii lagu qaaday shacabka Dacwaley, kaasoo ay ku tilmaamtay xasuuq ay geysteen ciidanka Liyu Boolis. Sidoo kale waxa ay xukuumadda gef iyo xadgudub cad ku tilmaamtay afduubka ay ciidamada Liyu Boolis u geysteen odayaal dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo deegaankaasi u tegay ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey. Somaliland ayaa dhacdadan u gudbisay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo ku dacweysay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, oo ay sheegtay inay qaadi doonaan mas-uuliyadda ka dhalata wixii halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, ciidanka Liyu Boolis ayaa deegaanka Dawacaley ee ka geystay, sida la sheegay, toogasho toos ah, waxaana wasiirka arrimaha gudaha waa amniga gudaha ee Somaliland uu si xoog leh u cambaareynaya, ayaa la yidhi, falalka foosha xun ee ay deegaanka Dacwaley ka geysteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Somaliland u caddeeyey sida ay uga xun yihiin falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacwaley. Xukuumadda Somaliland waxa ay la xidhiidhay dowladda Itoobiya, taasoo wax ka weydiinayso xasuuqa iyo jabka ciidanka ee lagu geystay ee dhanka deegaanka Dacwaley oo ciidamada Liyu Boolis ay dad shacaba xasuuqeen. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.